Warar mali maqlayaa?
Haa, waa idin salaam horta dhammaantiin. Aniga cabaaraan saarnaa meesha, waxaan rabaa inaan laba kelmad ka iraahdo. Waa ku salaamay walaal Suheeb iyo dhammaan asxaabta meesha saaran.
Soo dhawow Inaad sida fikirkaada inaad.
Haa, malay maqlaa?
Si fiican.
Haa, maasha Allah. Waxaan rabay horta inaan iraahdo arrintan taagan ee maanta Soomaaliya oo dhan u wada taagan tahay ee indhaha ku wada hayso, waan ka xunnahay. Ani ahaan waa waxaan ka xumahay, waana waxaana filanayn.
Ma dhammaysan.
Waana waxaana filanaynin oo yaab iyo makaag nagu noqotay meel walba aan joogno. Hase yeeshee waxaa waaye dee waxay u taalaa horta mas'uuliyiinta iyo culimmada, iyagaa uga dambeyneynaa. Annaga haddaan shacab nahaynana waxaa waaye de inaa fikradeena ka dhiibano sidaa uga xun nahay. Ani qaas ahaan waxaan leeyahay arrinta taagan ee maanta ee walaalaheen waqooyi galbeed ay ku dhaqaaqeen waa wax xun, waa wax aanan maxaa ay tahay marnaba la filayn, waana wax maxaa ay tahay aanan hadda shalay iyo maanta keliya aysan ahayn, waa wax hore looga sheegay oo aan hore u maqalnay. Oo dee haddaa maqalnay, laakiin horey ayayba codsi iyaga ay u gudubteenaa jiray aa la dhahay oo ay u dirsadeen Yuhuudda inay aqoonsadaan maxaa ay tahay ay yihiin maxaa ay tahay dad oo cilmaaniyiin ah iyo diimo kale oo yacni diinta islaamka aanan si saxa ugu maxaa ay tahay qanacsanayn oo ka baqanayo calaashaan xukunka Ilaahay soo dejiyey ee diinteena islaamka ee ah ama maxaa ay tahay qofkii qof xada in gacanta laga gooyo, qofkii maxaa ay tahay zinaysta in dhagax lagu dilo, waxaasoo dhan ma xamili karno. Sababtaas darteed ayaa waxaa u codsanaynaa inaa maxaa ay tahay annaga
Xageen la aade? Xageen la aade?
Dee waxaas
Meesha xatooyin iyo wax maa laga hadlayaa? Siyaasadda meesha saaran walaala ka hadal.
Walaal, Siyaasadda meesha saaran leeba ka hadlooyaa, i dhageysa iyo waxa
Beled ku ciyaar. Haa, qofkii qof xaday iyo qofaa gacanta laga goynayaa iyo war meesha siyaasadda laga hadlaya faham.
waxa meesha taaganaan ka hadlooyaa walaal. Ani horta hay caburinine, fikradeeda aan dhiibanaya, fikradeeda si anaa
Xaditaan yaa lagu ma adaa lagu xaday? Ma adaa lagu xaday? Noo sheeg. Siyaasadda meesha saaran ka hadlaayo.
I dhageysa. Cida xadi kartee fiiri, ani alaab ma ihiye walaal, dhegeyso. Soo marka waxaa waaye arrintan ma ahan wax shalay iyo maanta cusub oo shalay iyo maanta ah. Ummadda Soomaaliyeed maanta iyo shalay unbay ku baraarugtay, laakiin wax soo jireen ee waa lagu yiri oo madaxweyne hore soo maray maamulkaas ayaa yacni codsigaas hore u dhiibtay oo Soomaalidii oo dhan maanta ka wada hadlayso meel walba yaalo. Taasaan ka leeyahay. Ilaahay waxaan leeyahay xaqa ha waafajiyo oo xaqa Ilaahay ha tusiyaan leeyahay dadka noocaas ah. Tan maxaa ay tahay aad leedahay maanta adiga hadda aad ka hadlayso su'aalaha aad ka weydiinayso shacabka meeshaan soo korayna oo aad dhehaysa muxuu madaxweynaha ficil ula imaan la'yahay oo uga dhiiban la'yahay maxaa ay tahay oo yacni u geyn la'yahay meeshaas ciidan. Waxaan ku leeyahay maanta wixii ka horeysay dadkaas waxaa loo haystay dad Soomaaliyeed ee maxaa ay tahay oo caro yacni hayso ama ka xun wixii hore u gaaray oo aan ka wada xunnahnay anaga dhan dhammaanteen aana ku maxaa ay tahay raali uga ahayn wixii hore loogu geystay, laakiin haddana waa loo dhimrinayo. Waxaa la islahaa dadkaas waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalihiina ah, waxbay tabanayaane yaan maxaa ay tahay lagu sii colaadin ama lasii fogeynin oo lasii riixin. Taas darteeda maxaa ay tahay loogu seeta dheereynaya ama loogu Soomaalida kale looga magaciisaya, ma fahamte? Laakiin waxa waaye tii way fahmi waayeen oo iyagana waxay go'aan ku gaareen inay ugu talagalaan inay dalkii kala jaraan. Soo marka waxa waaye madaxweynaha ma ahan madaxweyne oo yacni dalkiis inuu kala go'a rabo ma ahan. Marka madaxweynaha taasaa sabab u ahayd inuu maxaa ay tahay ugu dhimriyo ama uga aamuso ma ahayn, laakiin madaxweyne xad qabiil ugu eexanayay ma jirto waxaas iyo dadka waxa ay sheegayaan. Maxaa ay tahay madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed oo kursigaas fadhiista reerka horeba ha u dhashteene wuu sameyn lahaa inuu yacni si tartiiba oo yacni diblomaasiyeedsan inuu dadka ku xaliyo. Madaxweyne kastaa laga rabaa, ma ahan madaxweyne qasab iyo xoog iyo awood wax ku keenayo ma jiro. Su-aasha aad dadka kusoo celcelisan Taasaa ka leeyahay, walaal Shuceyb Suheyb koodhe. So marka waxaan leeyahay, waana wax oo hore usoo jira, ma aha wax oo shalay iyo maanta soo bilaawdo. Dadkii oo dhan aan ka hadlaya. Haddana waxaa ku maqashii karaa xataa video oo waxaan hayaa nin ka hadlaya arrintaas oo saas uu maxaa ite kugu kala dhigdhigaa. Haddii aad jeceshahay waa shidi karaa, ila dhegeyso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qiimaha badan, kusoo dhawaada muuqaalkan oo xogo aad iyo aad u xasaasiya aan idinkugu soo gudbin doono. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagayaa wixii maanta Hargeysa ka dhacay oo aad arkayseen. Xaggee bay salka ku hayaan? Maxay tahay warqadda uu qoray madaxweynihii hore ee Ibraahim Maxamed Cigaal ee Somaliland ee uu qoray dowladda Israa'iil 30 sano ka hor? Qodobada maanta laysku hayo ee ugu waaweyn ee la xiriira xagga caqiidada ee Islaamka iyo xagga istiraatiijiyadda iyo ammaanka iyo arrimaha noocaas ee uu meeshan ku qoray iyo erayadii uu isticmaalay ninka la yidhaahdo Netanyahu maantay markuu ka hadlayay Maraykanka oo su-aasha la weydiiyey Somaliland sababta uu aqoonsaday, wuxuu isticmaalay dhowr eray oo ay ka mid tahay Somaliland waa dal dimuqraadiya, muslima, dhexdhexaada. Weliba intaa wuxuu raaciyey waxay doonayaan inay ku biiraan Abraham Accord, heshiiskii la inkirayey oo lalahaa anugu kumaanaan biirin. Ayuu Netanyahu mar kale wuxuu ku celiyey inuu sii caddeeyo in Somaliland ayadu ay iskeed u codsatay inay ku biirto arrinta loo yaqaano Ibraahimiyada ee diimaha la walaalaynayo saddexda ah oo marar badan aan kaga hadalnay meeshaan. Marka arrimahan laysku hayo ee maanta taagan, labada qodob oo ugu muhiimsan ee istiraatiijiyadda ah iyo kan xagga diinta iyo caqiidada la xiriira oo maanta laysku haysto ee buuqa ugu badan uga taagan yahay, waxaa warqadiisa ku qoray madaxweynihii hore ee Ibraahim Maxamed Cigaal 1993-dii. Warqadda halkan sidaad ka arki kartaan, wuxuu ku qoray ninkaa warqadda qodobo dhowr oo aada u badan, laakiin nuxurka waxaan kala soo baxaynaa kuwa uu aada ugu dheeraaday, dadkuna maanta ay inkirayaan, weliba dadka qadiyadan la dhacsan ee culimo iyo caamaba leh ee Somaliland jooga ama dadka taageersan arrintan ama soo dhaweynaya, macnaha siday ula dhacsan yihiin wixii ka dhacayay maanta Hargeysa aad u jeedeenna. Waqti badan inaan idinka lumiya ma rabo. Wax qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir uu ku jiro iyo qof walba oo muslima iyo qof kastoo xitaa bani aadama uu waxay ahayd uusan qalbigiisu aqbali karin, balse shacabkan Somaliland in waa hore la iibiyey baan doonaya inaan wax yar bal isla aragno. Haddaba intaana muuqaalka u gudagelin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalo aad u fara badan oo 2000 oo ruux gaaraya oo 48-kii saac ugu dambeeyey channelkeena kusoo biiray. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, ugu horreyn kusoo dhawaada channelkayga. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Balanteennu waa difaaca dalka.
Aniga falanqada isii ee wadaad ha noo daarine. Kingow.
Kadib
Qalbiga iska galmuudka, walaal.
Inaadeer muudgal hal mar ha dhamaystay muudgal hadda ayaa kuu yaray aslay.
Cigaal.
Ha dhamaystay gabadhaas, waa ku siinaya, waa ku soo dhigaya.
Iyo shantii bishii Julaay saddexdeedii. Waxay warqadan muujinaysaa dadka shacabka ee reer Somaliland in waqti aad u horeeya la iibiyey, balse aysan dad badani arrintaas isku baraarugsanayn. Waxaan marar badan maqlay Sheekh Boqolsoon oo ka hadlaya oo leh Somaliland waxaa loo gacangelin doonaa Yuhuudda. Waxa sheekhaas uu maqlayay ama uu la socday waxaa cajiiba inaysan sirdoonka Soomaaliya ilaa iyo maanta aysan ogaanin. Haddaba muhiimaddu waxay tahay, muxuu meesha ku qoray ereyadii maanta uu adeegsaday Netanyahu markuu Soomaaliya weerarayeyna? Maxay tahay cilaaqaadka ka dhexeeya? Warqadda markuu madaxweynihii Somaliland u dirayey Israa'iil, wuxuu u sameeyey ciwaan, ciwaankaasoo laga dhigay samaynta istiraatiijiyad lala yeesho dowladda Israa'iil. Wuxuu ku bilaabay erayo aada u macmacaan oo beerlaxawsiya iyo cabasho markaa baryo lagu tilmaami karo, oo uu leeyahay: iga aqbal fariintan iyo dhambaalkan aan kaaga sido fadlan ummadda Somaliland. Wuxuu sheegay Somaliland iyo Israel inay lahaan jireen cilaaqaad aad u weyn ka hor Islaamka xitaa, oo dadka Yuhuudda ay ku badnaan jireen ama ay joogi jireen Somaliland, si aad u wanaagsanna loola dhaqmi jiray. Wuxuu sheegay inuu dhiiro gelinayo uguna hambalyeynayo dadka reer Israa'iil adkaysigooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda, ayna tahay awood jirta Oo ay tahay in lagu daydo lagana ag dhowaado. Ujeedkiisana wuxuu ku sheegay ama waxa uu doonayo samaynta dowlad Somaliland ah oo dimuqraadi ah oo ay saldhig u tahay, ayuu yidhi, cilmaaniyad oo ka
Dadkii hore waxaa naga dami bay leeyihiin, hoos kusoo qorayaan, Kingo.
Islaamiya.
Waaya, wax soo qoro muddo, war soo qoro, bal soo qoro, ma naga damiya warkaan waa dhegeysataa aniga.
Reer Somaliland.
Waaya.
Kadib ku dhaaqo dad.
Ah, inaan gabadha muud baa gelinaya, gabadha muud baa gelinaya, waa farqadana soo Waaya, farqadana soo celiya.
Muud naga gale, muud naga gale, faranqolaan kusoo laabanayna. Waa yahay.
Waxa waa dhegeystay baa aniga horaa u dhegeystay.
Waa dhan dhegeystay.
Waaya, bal sidaa falanqada, sidaa falanqada, sidaa.
Haa, war horta Kingo, happy new year dhammaan Somalilandna. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. War horta hadda gabadha shiikh bay noo daartay. Shiikhan walaal, markii bisha Rabadaan Laascaano wiilasha laisku goynayay, maxay shiikha Soomaalida uga hadli waaye? Shiikha Soomaalida horumarka Somaliland ma rabo walaal. Haddaba mid baa idiin sheegayaa Soomaaliya, inta aanan dadka reexamarkaana oo ku haya Somaliland yuhuud bay raacday. Shalay markii badda la gadayay waxaad ku hayseen baddeeda Amxaara ma laha. Markii Amxaaradii ay Somaliland shacabkii kaceen ay iska daayeenna, waad ogeed in adiga laguu keenay oo weliba wiil 20 jir ah intii loo dilay baddii dhiigga isqabsatay. Taas xasuuso horta, saamayn maba lahaba. Xasan Shiikhna kama hadli karo sheekadaana, wuxuusan uga hadli karin waxaa lagu dhahay walaal baddaan ma soo geli kartin, lacagtiisa hoos baa loo laabay, koonfur oo dhan buu gadanayaa, batroolkii buu qaatay, adduunya tiisaa ka badan. Xasan waxba ha ka sugin. Haddaba waxaan u soo laaban horta Soomaaliyey, calaacalka joojiya. Adinku ma nolol baa ku nooshihiin? Bal Ilaah baan kuugu dhaarshay, inta maanta wiil Soomaaliyeed oo dhiig qabiil ku dhintay aakhiro ma jannu tegaya? Adigu ma faa'iidaad isku haysaa? Ma nolol baad haysataa? Ma aakhiraad ka fakertaa? Wadaaddadan hadda qaylinaya, bil Rabadaan bay ahayd 10kii ugu dambaysay, Laascaanii waxaa laisku dilayay, Isaaqii waxaa laisku dilayay iyo Harti. Hal shiikhoo ka hadlay ma leh, war dhiigga jooji ma leh. Marka shiikha Soomaali waxay rabtaa inay ayadu iscunto oo ayadu isdisho oo ayadu isqalqasho oo ayadu waxaan ku dhaha aakhiro isku dirto, waana caadi. Haddaba sheekadan siyaasadda xaggee nooga bilaamatay? Siyaasaddan Xasan Sheikh baa ka mas-uul ahaa. Markuu ninka la dhaho Denina, walaa Deni waa nin laandheera, cabsi cabsi Deni, Deniyow meel meel dheer baad gaarsiisay Somaliland, annaguna aan ku xignaa. Markuu rabay in ay Somaliland iyo Puntland uu baabi'iyo, uu ka dhex abuuro jamhado, uu isdho alleylehe Puntland iyo Somaliland ha ku soo hoos fadhiistaan. Haddaba soo hoos fadhiishadii maxaa ka raacday? Lama soo hore baa loo socday. Waxaan ka hadlaynaa haddii aan fiirino si cilmiyeysan, ma faa'iida Somaliland ugu jirta? Ma nolol baa ugu jirta? Taasaa walaala muhiim ah. Yes, way ugu jirtaa. Yuhuuddu Somaliland ma baabi'inayso, laakiin lacag bay ka samaynaysaa. Adduunka oynaya, annaga waxba nagama gelin. Wax allaale waxa naga gala hadduu Chinese ordo, hadday Yuhuud adduunka qabsato. Fiiriya, Yuhuudda lacag waxay ka samaynaysaa Soomaaliya. Adduunka waxaa badda meesha ugu qaalisan halkaas horta keli ka qaadanaysaa. Kow, waxay samaysanaysaa basement.
Dareysaa.
Somaliland way ka samaynaysaa. Somalilandna fiiriya, Yuhuudda sidii Falastiin uma gelayso. Falastiin baa noqonaysaa, waa been. Waayo waxay kugu soo dareen maxaa Ibraahim, maxay wixii magaceeda something Ibraahimka la dhahayo, waxaa ku jira Sacuudiga. waxaa ku jira
Maxaa ka wadaa marka anaga waan ku xignaa? Bal noo sheeg su'aashaas.
Soo gaabiya, ani maanta dhanaa idin dhegeysto haya aniga maxaa
Walaal, waxaa dhegeysanaysa malaha iska xumaatay xaasinimaa wadaana dhegeysta walaal.
War hadha naga aamus, maanta dhan waa
Inaad muddi inoo gal gabadhaas.
Anaga Yuhuud
Maya, maxaa ka wadaa anaga waan ku xignaa aslay?
Naa Yuhuudda Puntland naa Galmudka horta.
Maxay tahay naagta Yuhuudda? Anaga Soomaaliya
Maya, aslay anaga waan ku xignaa, maxaa?